Marxuun Cabdilaahi Maxamed Cabdulaahi oo ahaa wiil tagsiile ah ayaa Arbacadii shalay lagu toogtay magaalada Moorhead ee gobolka Minnesota, sida ay xaqiijiyeen booliska magaaladaasi. Dilka Cabdilaahi ayaa loo soo qabtay wiil loo yaqaano Sparkman oo ahaa 18 jir, wuxuuna ku eedeysan yahay dilka darajada labaad oo ah mid aan ula kac ahayn, maadaama ay boolisku yidhaahdeen ninka loo yaqaano Sparkman qorshihiisa koowaad uu ahaa inuu dhac iyo baadhasho u geysto marxuumka oo da'diisu ahayd 24 jir. Booliska ayaa sidoo kale sheegay inay eedeysanaha Sparkman ku raad joogeen kahor intii aanu tooganin Cabdilaahi, maadaama uu dhac ka geystay laba goobood ayay yidhaahdeen oo kala duwan labadii habeen lasoo dhaafay. Marxuum Cabdilaahi Maxamed ayaa noqonaya Soomaaligii labaad oo muddo 10 casho gudahooda lagu dilay gobolka Minnesota, waxaana toddobaadkii hore tug hubaysani ku dhex toogteen xawaalada Taaj oo ku taala magaalada Minneapolis wiil la dhihi jiray Liibaan Cusmaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.